Manchester City vs the Gunners Arsenal. Manchester City oo form ah oo baashaalaysa kulanka ugu dambeeya soo badisay ee Arsenal oo markaa balaayo ah oo iyagana ka mid ah markaa ragga loo saadaalinayo horyaalka, kuwaasoo markaa awoodooda ee too much tahay. Arsenal waxay leeyihiin anaga Liverpool lena soo gaada mooye, ilaa hadda anaga awooddeena too much waay. Waan runtood waaye. Ilaa hadda, saaxiibyaalow, saddex kulan ka mid miyaa clean sheet marka ay samaysanayeen. Waa koox dhan kasta markaa ka dhammaystiran waay. Weerar u jooga, garbo waa haystaan, dhex saasay ka tahay, difaac waa kooxda ugu daafaca fiican uguna daafac badan Yurub waay. Waa ciyaartan 12-ka caaway soo galaysaa. Waa ciyaarihii taaga beel uu ku dhihi jiray, waa hal daqiiqa haddaa ka jeestay weliga Allah waxba iga dhegeysan ciyaaraha noocaas oo kale waay. War Gabriel iyo Haaland dhuuntaas galaan, waa isdagaalaan. Bebe Arteta yaan warku ugu daalinin, talow saalaashaa sii doonaa. Midda kale, kulankan ceeb weyn ka soo calaameeyey, ceebaan soo arkay, waa sheegan, laakiin wax ii galma lahan. Saalaashaa siin doonaa. Sidoo kale, saxbiyaalow, ninkii ahaa Onana, maxaan kaaga wadaa Onana? Onana kulankan kulan ka horeeyey sagaal shuudaa lagu tuura, hal kala dhalatay, sideed ka mid ah waa badbaadinayna on target ahay. Waxaan taa kaaga daran leh, kulankii xalayna waxaa dhacday, ayayaya, kulanka xalayna waxaa dhacday kooxdiisa gool lagu leeyahay inuu goolkii bareejaha asaga u caawiyo. Yacni inuu markaan badbaadiyo wax samey maahan, goolkiiba kooxda lagu lahay oo kooxdiisa asagaaba caawiyeba, ciyaarta saas ku dhamaatay. Onana maxaan kaaga wadaa asagana waaye. Sidoo kale Dani Carvajal oo u hanjaba kooxda Barca, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan iyo musiibo waay ninkaan. War ninkaan muxuu Barca saan u galayaa? Weliba hanjabaadda Dani Carvajal waxaan dhihi karnaa waa mid markaa uu ku saxan yahan waaye. Waxa uu sheegana markaa wax saxa waaye, laakiin waan arki doonaa kiiraya markaa reerku hari doono. Barca waa ciyaari doontaa, Barca naftirkeeda waa saadalinayaa. Bal iyagana haddii markaa ansixi doono labadan kulan, hadduu Ilah yirahdo, waa isla fiirin doonaa. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo iyo Joao Felix ummadda ka qabto mar kale iyo wacdaro kale. Xulkooda markay u ciyaarayeen goolay dhalinayaan, markii kooxdooda joogaan goolay dhalinayaan. Ninkii ahaa Joao Felix CR7 mentality u qaatay ninkaa. War ninkan talooyin badan u wataa. Sidoo kale ninkii ahaa Messi wuxuu sameynaya wax loo dulqaadan karaya ma aha. Messi, Ronaldo ciyaaraha maanta jiro. Sidoo kaleeto qaar ka mid a kuwii xalay, khaasatan Enzo Maresca oo markaan caawanaya waxa ugu dambeeya kubadda cagta. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Way haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay markaa saxbiyaalow, aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo sidoo kale ee horyaalka markaa Premier League aan si fiirino Arsenal iyo sidoo kale Man City. Annaga haddaan nahay bahda sportska ah, waxaan moodaa markaa, saxbiyaalow, in si 100% inoogu fadhiso. Fiiriya, waxaan soo daawanay jambahan kusoo raaxaysanay, xitaa jambaha kulmo kale ka horeeya jiray markaa xiiso badan sida Manchester Derby oo kale waa kusoo baashaan. Fiiri, waa soo laabanay anagoo jambaha haddan soo yani aan soo daawanay kusoo raaxaysanay. Hadda waa kana waxaan markaan daawan doonaa Premier League, Everton, Liverpool aan soo daawanay, Chelsea iyo Manchester United aan soo daawanay. Haddana waa kana waxaan daawanaynaa Arsenal iyo Man City. Kulankan in nasiib la daawado, Ilaahay nafi caafimaad nagu gaarsiiyo kulankan. Mar saaxiibyaalow, sababta ah sidaan ugu danayna wax kale ma ahane, maalmaha dambe kulankan, saaxiibyaalow, dhadhan gaar ah oo markaan u yeeshtay oo aada markaa runta loo xifaaltamaa. Waayo marka haddeetaan Arteta ah su'aal la weydiiyey, waxaa lahay Man City miyay weli ku jiraan tartanka Premier League? Allah bal ka waran maadaama laga yara shakiyey. Wuxuu yidhi haa, shaki la'aan Guardiola iyo ciyaartooyda Man City waa kuwa markaa mentality sareeyo, waa ciyaartooy markaa karti leh, sidaa darteed waa hubaal tartanka ku jiraan leeyahay ragga runtii oo ma la dhayalsan karaayo. Waa sababta, saaxiibayaalow, xaalad kastoo jirto, si kasta City ugu liidato, mar kasta City ciyaarayso inta u badan leh, waa sababta ah City guush u siiyey waay. City waa u wabsanahay. City Premier League waxay ka samaysay cid ka samaysa ma jirto. Hayaabin xitaa markuu seerka uu joogay oo meeshaan balaayada uu ka ahaa ma saman, xilligii Arsenal ay shidnad ma saman, xilligii Liverpool maysan sameynin. War Man City 4 sano xiriira Premier League inta qaaday raggan waay. Noole intay isku yimaadaan oo City waxay samayn karaayo kubadda cagta dib dambe loo maleynayo. Zamankan la joogo yaa waa inta soo baxdo kooxda dhihi karayso anaa afar maroo xiriir qaaday Premier League, weliba waqti xaadirkan oo cid kasta ee kubadda cagta barato oo awood la leeyahay? No way. Marka yaa waaye kooxda soo bixi doonto 4 sano xiriir qaadi doonto aan Man City ka ahayn? Hadday dhacdana markaa aad u adkaan doonta. Hal way qaadi kartaa, laba way qaadi kartaa, saddex xataa waa adag tahay, laakiin afar is not impossible. Waayahay marka xaalka markuu inta maraayo meeshaan ceebaa ka soo socoto. Ilaahay nama ceebay adduun iyo aakhiraba. Ceebta Allah astur, hadday maqasho ceeb ma asturno. Marshaalo dhintaa wuxuu yidhi, Allah naxariiste, ceebta wuxuu yidhi Allah astur, haddis asturmi waayne banaanka imaaduu yidhi marshaalo jiri waay. Okay, niyo hal mar aan fiirin marka waa yihi Kulamada ugu dambeeya ciyaareen Man City iyo sidoo kale Arsenal. Horta saaxiibyaalow, halkan ceebaa taalo saaro kugu sheegaba 2020-ka kasoo bilaabeynaa kulamada marka ay ciyaareen Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester City 2020-kii ilaa waxaan ku keeni doonaa labada kun iyo markaa 25-ta. Okay, 17-da Juun 2020-kii ee Arsenal iyo Manchester markay ciyaareen, saddex gool waxaa ku badisay kooxda Manchester City. July 18-deeda 2020-kiina haddana mar kale waxaa ciyaaray Man City Arsenal, 2-0 waxaa ku badisay markaa kooxda Arsenal. Hadda waxaa moodaa xisaabta marka inay bareej tahay. Okay, hadda awaayi marka saaxiibyaalow war yaala kasoo bilaab markaan October 17-deeda 2020-kii isla marka la joogaayay 1-0 Man City markaan ku adkaatay. Haye, December 22-deeda 2020-kii haddana waxaa dhacday in markaa Man City afar gool ay ku adkaatay. Keliya annagoo ku jirno 2020-kii bis waxaa dhacday in Arsenal markii la kulmo afar jeer in saddex ka mid la garaacay, hal keliya marka ay badiyeen. 2021 markaana keen, waxaa dhacday in Arsenal markaa loogu badiyo 1-0. 2021-da markaana keen, haddana Arsenal waxaa dhacday in 5-0 loogu badiyo. 2023 markaana keen, waxaa dhacday in Arsenal 1-0 loogu badiyo. 2023 haddaan ku jirnaa weliya, waxaa dhacday in Arsenal 3-1 loogu badiyo. 2023 wiil ku jirnay, waxaa dhacday Arsenal in 4-1 loogu badiyo. Waxaan ku jirnay 2023-dii bishii Agoosto markaan penalty markaa ku adkaatay ciyaar markaa bareej kusoo rabatay Arsenal markaa shan gool oo penalty ah ku barin doonto. Waxaa dhacay markaan 2003-dii haddana in markaa Arsenal ay guuleysteen oo 1-0 markaa ku badiyeen. Intaan kadib City markaa waxaa muddaa in kabta kabta loo saaray ama cagta cagta loo saaray. 2024-tii 31-da March waxaa dhacday in ciyaartaa markaa ku dhamaato 0-0. September 2024 waxaa dhacday in ciyaartan ay bareej ku dhamaato. 2025kii 2-dii February waxaa dhacday in 5-1 Man City markaa lagu adkaado, waana kulankii Man City ee aad ku murugoodeen waaye. Xitaa Lewis inuu gool dhalin doono maleynayaa. Waa kulanka ilaa hadda ciil ku dila Man City waaye oo maalaxa uu ka hadlayay Bernardo Silva. Hadda marka waayahe, maadaama City Arsenal aan soo aragnay, Arsenal sanadihii hadda soo dhaaf aad looga awood badnaa. Haddii aan fiirin ka hor Pep iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Arteta, sideed jeer waxaa guuleystay Guardiola, afar jeer marka waxaa guuleystay ninka ay leeyihiin Arteta. Sidoo kale saaxiib markaa laba bareeja markaa la galay. Hadda marka waxaad dareemaysaa markii la fiirinayo dhanka Arsenal iyo Man City sanadihii lasoo dhaaf in aad u awood badneed kooxda ay leeyihiin markaa Arsenal, no, Man City awood badneed. Okay, inkastoo waqtidii u dambeysay habeen markaa Man City cagta cagta loo saarayay, weliba Rodri wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Arsenal waqti xadirkan way naga fiican yihiin markaa yiri, taa wuu qirtay, laakiin wuxuu sheegay in City markasta ay City ay tahay. Okay, hadda marka saaxiibyaalow markaan fiirin Arteta iyo Guardiola ay tusana, waxaa dhacday in Guardiola marka uu fiican yahay. Niyo marka saaxiibyaalow, Arsenal koox lala yaaba maahan, sababtoo ah waa koox hadda soo kacaysa. Markaan soo kacaysa marka kale taariikh ahaan ma ahan. Arsenal maraa la iska cayin jiray. Hadda Arsenal waxay noqotay Arsenal dhibcaheeda aan la hunguriyeyn karin ay noqotay, dagaalamaysa noqotay. Laakiin Arsenal mar waxay iska boojo waa la iska cayin jiray markuu joogi jiray qaybta dambaan ka hadlayay ninka ay leeyihiin Arsene Wenger, ilaa imka dambe kooxda yani macalinka uu isaga tagay. Calaa ayati xaal, waxaa marka aad dareemaysaa in Arsenal haddeertaan iyo City marka loo fiirinayo aysan isku hadda marka waayahay saaxiibyaalow, baasha tokada anay haystaa. Hadda Arsenal waa koox fiican waaye, xaaladooda ay juura tahay waaye, difaacooda adag waaye, weerarkooda fiican yahay waaye, aan lagu dhiiran karin waaye in la dhaho waa laga badinaa waaye. Man City dhowr kulan ugu dambeeyey waa awood badneed, si fiican ay u ciyaareen. Napoli iyo Manchester si fiican ay ula soo dheeleen. Ciyaartooyda waxaa moodaa inay form fiican ku jiraan. Foden waa soo kacay, Haaland goolish soo wataa. Ciyaartooyda Man City isku xirana ka muuqato, daafac waa fadhiyaa, cunugii yarka ay Real ay dheelooyo kii waa laga rastay, maxaa la isheeg, Adnuuri waa laga rastay. Marka kule yani inuu xumaa maahan, Adnuuri yaa helkar dahab waaye, laakiin yani waa la tabaa lahi lama tabin. Real soo baxay khatar badan leh, inkastoo kahortiis buu ciyaari jiray. Daafac fiir wuxuu noqday Ruben Dias iyo Gvardiol. Xitaa markaa fiirinaysa dhankan right back waxaa loo helay Cabdiqaadir Khusanov oo speedna leh, shaafna leh, aana baqayn, cabsanaynin. Weliba booska taageerayaasha Man City waxay dhaheen Bebow Allah ku cadaabay dheheen. Hadda qof kale markaa ciyaarsiisid Arsenal fiir markaa sheekeyna, xitaa hadduu Saliib maqan yahay, Christian Mosquera joogo iyo Gabriel kula ciyaaray, Dubi Tare waxaa ku dhala Calafiori iyo Timber. Haddii labada maqan yihiin, White iyo waxaa jooga Lewis. Arsenal waa u fadhisaa. Xaalka markuu san yahay Taga Bella yuu saalaashiin doonaa intaana saalaasha gudgalin waayo saaxiibayaalow boqolna markaa fiira dhanka guulaha 100 jeer saaxiibayaal markaa waxaa balisay, inkastoo 101 tahay, 100 iska leh, waxaa balisay kooxda Arsenal 65, waxaa balisay kooxda Manchester City 47. Markaa saaxiibayaal waxaa la gala bareejo. Waayahay marka saaxiibayaalow, labada kooxood form fiican ku jiraan, yaa saalash siin doonaa? Saalash waxaan siin doonaa kooxda Manchester City aan saalash siin doonaa. Saalaashida ciyaar ha moodin, waayo waa ila yaabaneen xitaa hadda Arsenal form waxaa leeyahay Taga Bella waayo uu City ugu saaranaya. War aniga ninkii Manchester United oo xaaladda ku adag tahay oo kooxo yar ay dilayeen oo Chelsea oo balaayo la ciyaaraysa ninkii dhahaa ani ahay, yacni Manchester adkaanaysa 2-1, waana sax aniga dheeraad ku jirtahay. Kulankaana waxaa badinaysa kooxda Manchester City. Goolasha marka sheegaa marka way taa waa isla garanay niyow. Goolasha ciyaartan Arsenal daaficiida maadaama adag yahay, waxaan leeyahay 1-0 Arsenal lagu adkaan karaa. Weliba goolka inuu Haaland dhalin doono marka u malaynaya. Haddii taa noqon weyso, 2-0 ama 2-1 ciyaartan ku dhamaan doontaa. Hadalkaasna meel ku qoro, ama 2 gool iyo gool.
Ama 1-0. Waxaa markaas saaxiibayaal oo ku adkaan karaysaa leeyahay kooxda markaa Manchester City. Haddaa taas saxana, maxay leedihiin saaxiibayaal? Taas soco, maxay leedihiin? Bal marka waa arki doonaa. Adigana saaxiibkaygiiyo saalaashaa markaa kasoo dhiibo meesha dan Roma joogo, wax walbaa soo turtaa, waa adkaanaysaa. Markaa adiga xataa raaya idin joogo. Calaa taxaal, ciyaarta ana waa ka dhex baxay. Ani ciyaartan waa musiibo. Ciyaartan oo kale nin halis badan lee ku dhiiran karaayo inuu markaa uu saadali. Adigna bal saalaashaada markeen haddaa saxdin, hadhow markii muuqaalkaa soo dhigayana qaybta commentiga markaa igula wadaag. Waayahay, markaan au soo laabto saaxiibayaalow, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo away. Markaa usoo laabto nin Ronaldo mar kale saaxiibayaalow, ninkan wacdirihi soo wataa. Ronaldo asaga waxaa ka go'an hadafkii markaa ku gaari lahay 1000 gool. Yani ninkan dadaalna saaxiibayaal wali imaanaya. Ilaahayna saaxiibayaal ogow, haddaa gaal tahay, haddaa muslim tahay, Ilahay dadaalkaaga ma dayacayo. Waa wax xaqiiqa ah oo la hubo waay. Gaalka hadduu yahay, hadduu dadaalo, Ilaahay dadaalkiisa maxaa qiraayo. Hadduu muslim yahay, Ilahay dadaalkiisa maxaa qiraayo. Markasta saaxiibayaal dadaalka waa marka laga maarmaan waayo. Hadda marka waayo waxaa dhacday in Joao Felix markaa uu laba gool dhaliyey, weliba caawin inuu dhacsantaa umalna Joao Felix. Sidoo kale CR7 markaa saaxiibayaal laba gool asaga u dhaliyey, taasoo la micnaa ragga markaan in yani awoodoodu markaa ay too much ay noqotay. Fiiriya inta xulka iyo aadan xataa ka hor laba gool waxaa caawinayay Joao Felix, laba gool waxaa dhalina Ronaldo, laba gool waxaa dhalina Joao Felix, laba gool waxaa dhalina Ronaldo. Fiir meeshaan hadda gool waxaa dhalina Ronaldo, caawin waxaa iska Joao Felix. Xulka la aado, laba waxaa dhalina Ronaldo, laba waxaa dhalina Joao Felix. Haddana xala fiiri, waxaa dhacday in Ronaldo uu laba gool dhaliyo, haddana sidoo kale Joao Felix markaa uu laba gool dhaliyo. Marka gool kalena saaxiibada marka waxaa dhalin doona Koeman aa dhalin doona. Taasoo la micno ah in shan gool marka ay ku badiyeen kooxdan ay leeyihiin maxaa la isheeg Al Nassr. Shantaas gool goolka ku adkaadeen CR7. Marka waayahay, haddaa usoo laabto bal waayahay, markaa maxaa leeyahay? Ronaldo waa more than player markuu dhahayo ciyaaraha umalay. Hadda marka waayahay, bal aan fiirino kadib CR7 labada gool xalay u dhaliyey maxay waayahay markaa u tartay. 1288 kulan markuu ciyaaray Cristiano Ronaldo, wuxuu markaa u dhaliyay saaxiibayaalow 900 iyo sidoo kale 45 gool markaa u dhaliyey. Sidoo kaleetana 258 gool markaa runtii waa caawiyey Ronaldo. Saaxiibayaalow, markay ahaato saaxiibayaalow 1000 gool uu gaari doonaa, ama shan ha ugu dhinaato, ama markaas ha ugu dhinaato 50, ama markaa laba ha ugu dhinaato, CR7 markaa kii gaar lee waaye. Ani keliya waxaan ka cabsanaa saaxiibayaalow in Ronaldo markaa uu dhaawacmo, yani dhaawac halis inuu soo gaaro oo hal tusaale kale ACL oo kale 8 bil, hal sana lala maqnaado kaa camal. Hadduu Ronaldo soo gaaro asagoo marka hore da'diisa socotay, haddii haddana ACL uu soo gaaro, CR7 si toosa markaa u fariisan doona. Laakiin ninkan hadduu saan u caafimaad qabo, asaga ma looga cabsana markaa inuu goolaan u ahaado. Marka hamala leeyahay taageerasha kooxda Ronaldo. Ronaldo iyo Messi oo isku xogaane. Haddana markaa waa Messi aan fiirine, Messi asaga xal kooxdiisa markaa sii saaxiibayaalow guusha oo markaa laba gool markaa u dhaliyay, kooxdiisana xaa markaa waa badiyeen. Messi asagana waa markaa meeqa gool uu soo mariyo? Messi 882 gool uu waayay Messi u dhaliyay. Messi naftiisa dabiir ma shidayo, 391 gool waa caawiyey inuu. Laakiin Messi saaxiibayaalow 400 oo gool, 400 oo caawin u dhow yahay Messi. Weli Messi balaayo waaye, 391 caawin iyo 882 goola. Sidoo kale saaxiibayaalow 64 gool runtii markaa uu dhaliyey kooxda Inter Miami. Sidoo kale ilaa hadda saaxiibayaalow sanadkan wuxuu sii marayaa 32 gool. Sidoo kaleto seasonkaana saaxiibayaal markaa 22 gool markaa uu sii wataa Cristiano Ronaldo. No Andre Lionel Messi inuu gaaro 900 oo gool keliya waxaa ka xigta ka waran 18 gool. War ninka xataa Ronaldo lagu soo socda ka waran. Messi inuu gaaro 900 oo gool waxaa ka xigta keliya markaa 18 gool bisa ka xigto. Sidoo kaleto Messi inuu gaaro 400 oo caawin waxaa ka xigta keliya sagaal caawin oo kale inuu sameeyo. Sidoo kaleto Messi inuu safto 1300 oo kulan keliya waxaa markaa ka xigto 27 gool. Okay, inuu ku lugeysto markaa haddii taa dhacdo 1300 no gool caawina laga hadlayo ka hor safashada umalaya. Messi in uu gaaro 1300 oo kuluglaahasho gool ah waxaa ka xigto 27 gool bisa ka xigto. War ama dhali marka inuu caawiyo wana marka Messi saaxiibayaalow musiibo qaran waay. Waayahay, markaan au soo laabto dhankani kooxda Barcelona. Baarka iyadana wal waayahay waa fiirin doonaa. Ninkan idin muuqdo waa Raphinha oo dhoola cadeyna iska qoslay waay. Fiiriya, Barcelona maba ka qasnabo tababarka marka la joogo niyadsan isaga jiraan. Kana fiiri, waa Ferran Torres waay. Tababarka dhan hadaa hadda masawirada aragtid igoo qoslay waay. Laakiin ninkii Carvajal ahaa wuxuu leeyahay aniga qosol nooma yalu leeyahay. Waayo markaa halkaan fiiri fariinta cadow u diraa taageerayaasha baarkii, ciyaartooyda baarkii, macalinkii iyo kulli wuxuu diraa. Dhegeysta, wuxuu leeyahay annaga waxaan nahay hogaamiyaasha horyaalka, leaders aanu le. Annaga kulan kasta waxaan si fiican u fahmaynaa waxa marka annaga tababaraha uu naga rabo. Hadda labadaas ere markaa fiirisid, labadaas ere baa ku kala qaadaa. Markuu leeyahay annaga waxaan nahay hogaamiyaasha, wuxuu baarka u xasuusinayaa in iyaga marka ay yihiin hogaamiyaasha oo shan kulan oo ilaa xataa aysan baraaji galin. Markuu ku leeyahay annaga waxaan fahansannahay waxa saxda oo tababaraha naga rabo, waxaa waaye xidig kastoo markaa annaga naga mida waajibkiisa buu gudanayaa. Sidoo kaleeto waxaan aad u fahansannahay wuxuu macalinka naga rabo oo ah ilaa macalinka muxuu kaloo rabaa? Macalinka lacag muu rabaa macalinka? Haye, macalinka cunto in loo kari muu rabaa macalinka? Macalinka in la amaan muu rabaa? Macalinka muxuu rabaa? In guul la siiyo macalinka rabaa. Taana waa sameynayaan. Marka guushii oo keenayaan iyo hogaankii oo hayaan haddii la isku daro, maxaa soo baxaya? Inay horyaalka qaadayaan. Hal mar xitaa baraaja ma galan, saana u socdaan. Waxaana la saadaalinaya cunug kastoo yar ama koox kastoo yar oo ka hor imaada Real inay dili doonaan.
Marka Barca iska qosla, iska baashaala, waaga idinku bari doono. Marka aragtaan horyaalku afar kulan ka dhaman yahay, Real ilaa hadda aan laga badinayn, adinka markaas qabataan xataa at least ee baraj idinka helaan, maxaa u sheegaysiin? Horyaalka marka iyagaa ku wareegi doono. Marka adinka waaya, marka maxaa naga rabaa? Soomaali waxay dhahdaa tala intay gacantaada ku jirta leewa. Haddii mar tala faraha ka baxda maqli jirno, tala faraha baa ka baxda ma maqash. Barcelona waxaa hadda ay ku qasban yihiin in kulan kastay badiyaan, Real markay kulmayaan inay dilaan loo baahan yahay. Haddii taa dhici weyso, kaliya horyaalka markaa malaxiisa ka noqdaan oo jaambahooda iyo Copa del Rey iyo meelaha markaas ka ordaan. Midda kale, saxbiyaal, sanadkan waa laisku soo aruursaday. Raggaana Rashford ay keensadeen halka meele keliya taa dhanka goolaayo u ahaa, inkastoo Szczesny ay haystaan, laakiin Szczesny sigaar cab waa laisku maalin karaa, wuu iswici karaa, inkastoo nin rag uu yahay sanadkan u dadaal. Haddana Joan Garcia imaaday Barca, goolhayo lix badbaadin sameynaya ka hor Szczesny iyo ninkan marre ugu dambeysay aniga Sterling indhaha isku qabana oo hoose ka dhex baxays iyo geesaha ee kamaraysa ani arki jiray. Hadda waxaan arkaa Barca marka awood badan leh. Real Mbappé joogo, ciyaartooyda markaan macalinka wuu canaaninoya, mid kasta keeda dhab ku dhahoya, ciyaartooyda karaankooda awoodooda tusooya, mid kasta wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, ciyaartooyda nin kasta booskiisa u dagaalamoya. Barca khatar waaye, Real awoodooda dareemaysaa. Marka October inay markaa dheeli doonaan ama Real sidoo kale iyo Barca ar kulankaas saxbiyaal markaa kulan waaye. Iyo marka kulanka ugu dambeeya, saxbiyaal, markaa Getafe iyo wada ciyaareen, inay caawa Getafe la ciyaaraan saacadda markay tahay 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo markay ciyaari doonaan Getafe iyo Barca. Ama marka ugu dambeysa ciyaareenba kulanka saxbiyaal markaa bareeja la galay. Weliba xitaa Barca intay Kounde gool dhaliyo aa laga bareejayn doonaa. Barca gool dambe ku sari waayeen, iyagoo markaa shuud badan tuuray, shan on target miya ay sameeyeen, hadda markaa u suurgalaysay. Taa waxay ku caddaynaysaa ilmaha yararka saxbiyaal markaa inay yihiin ilma markaa macaankaga. Waayahay marka saxbiyaalow, maadaama kulankan uu yahay kulan markaa cajiiba, ilmaha yararka adag yihiin, wax kasta laga filaayo, kulanka ugu dambeeya ee Barca bareeja la soo geliyey Barca, marka ilmaha maadaama xaraj hayso, waxaan leeyahay kulankan Barca badin doonto ilaa afar gool ama ilaa shan gool ay ku badin doonto, ama afar gool ama shan gool ee Barca marka ay ku adkaan doontaa. Ilmaha caawa la fogeynaya, hadalkaasta markaa meel ku qoro. Sidoo kaletana Rashford caawa waxaa laga yaabaa inuu wacdariyo mar kale uu gool uu dhaliyo, maadaama niyad fiican uu leeyahay kulanka ugu dambeyn uga soo dhaliyo. Kan waxaa laga yaabaa runta haddii chance fiican uu helo, uu macalinka u safo waayo, in markaa uu gool dhaliyo. Marka alwaayahay aniga kulanka ama shan ama afar ku saadaliyo inay Barca ku badin doonto. Alwaayahay saraasha markaa kasoo dhiibo. Dhinaca kaleetana markii aan fiirinayno ninkii ahaa Onana. Onana saxbiyaalow, sida muuqaalka biligiisaan kugu sheegay, Onana waa laga yaaban yahay. Onana saxbiyaalow, kooxdaas taageerasha u riyaaqeen, xitaa maalahaas waxaa arkaa asoo ciyaartooyda dhiirigelinaya. Onana, adiga af Turki makasee maxaad dhiirigelinaysaa? Nin adu waxa ku dilaya kaftankan too much awaay iyo warkaan zaa'idka iska dhaaf warkaan, my brother, kubaddaada dhil. Hadda waxaa dhacay saxbiyaal xalay in markaa Onana uu gool u caawiyey, goolkaana markaa wuxuu ahaa mid baraajo ah. Hadda soo fiiri Onana, waxaa arkaysaa markaa assist wato. Marka ka reystay bukaanadii baraarayo ilbaxay aa markaa ii muuqato inuu ninka uu leeyahay Andre Onana. Haddii saxbiyaal aan fiirino dhankan iyo kooxda Tottenhamna ka warrama. Tottenham saxbiyaalow, hal dhaqan markastana waa idin sheega, ana hadalkayga ha dhayalsan weliga Allah, never ever. Tottenham weliga alle saxbiyaalow, hal dhaqan ani aan ku kasahay. Tottenham kulan waxay u ciyaaraysaa si fiican, waa guulaysanaysaa, kulan ku xigo waa laga badinaya. Man City oo balaayo ay garaacaysaa, Bournemouth ka badinaysa. Tiir waa ka dhaqanka weliba dhaqankooda ilaa hadda way leeyihiin, iskama bedelin. Fiiriya bilow EPL markuu bilaabanayay, Burnley saddex gool ku dhufteen, khatar khatar iska dhigeen. Man City dileen, aba aba raggan balaayo waa le. PSG si fiican u ciyaarin, inkastoo PSG kulankooda ku horay labadan kulan, haddana Bournemouth ay qabatay 5 daqiiqa miya aa gool Areola xirtis dhaliyeen, waa loogu dhabiyay, hal euro lagu badiyey. Haddana comeback sameynaa ay dheheen, waa soo laabteen. West Ham ay garaaca haddana oo boojo iska qof kasta garaaca, hataa caawa la garaaca oo macalinka waa taa kuu sheegay baxar ku jira dhowna kuu sheegi doonaayo. Fiiri, West Ham haddana garaaceen, haba aba Allah, haddana waa kana Brighton barajo la galeen. Marka qof saani meel magaara ma kula tahay? Meel magaara waa la sixi jira mooye. Kulamada marka saaxiibayaal caawa EPL waa kuwana waxba uu socdaa. Fiiriya meesha ayaa hadda Tottenham iyo Brighton laba laba ay galeen. Nottingham Forest iyo saaxiibayaal markaa iyo Burnley markaa hal hal ciyaartooda ku dhamaatay. Ciyaarta caawa baraja u badnayd markaa fiirisa labada kulan ee kore. Haddana kulankaa fiiri, waa Leeds United iyo Wolverhampton, 3 gool iyo gool waxaa ku badisay kooxda Leeds United. Ayayay, dhinaca kaletana markii ay fiirinaysa dhankan kooxda Crystal Palace iyo West Hamna, West Ham markaan waa la garaacay. Graham Potter waa ku daayay, khalas. Maamulka ninkan ushiisa ninkan geedku mataala, ninkan waa la buru rabaa. Kulan Crystal Palace bisa lagu sugaana, gurigiisa lagu ciyaaray. Afar kulmiya uu dheelay inta kulankan ka hor 11 gool markaan laga dhaliyay. Nin khalas waay ninkan. Waxaa laga yaabaa intii muuqaalkan soo sameynaa soo wadaba in la dhahaa ninkan waa la buriyay. Graham Potter waa ku dayay, khalas. Nuno Espirito Santos aa markaa shaqada kooxda West Ham isku diyaarinaya. Ninkan West Ham haddaan laga qaban, Serie B uu markaa u celin doonaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystanay muuqaalkii halkan kusoo kooba. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabala furtar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.